Ignore gareeyo hartigaa dhulka iskale iyo nabadgelyada ka jirta dhulka Harti iyo dee baaxadda Soomaaliya, dee saddex meelood meel ka mida ninka raba ama meel iyo barh ka mida weliba ninka raba inuu qariyo ee caawa doonaya inuu ignore gareeyo oo magacyo kale u kala sameeyo, adaa naga warroone barorta meesha adaa soo adeeg ku jirta, haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Sax tahayba. Annagu Harti baan nahay, halkaasaan joognaa. Waxaanu nahay dad mataqaanaa dhulkoodu nabad yihiin. Cadow waan leenahay oo dee waan la dagaalanaa qaar hadda ka mid a. Laakiinse annaga madaxweynaha Soomaaliya haddeertoo ninka maamulaya, annagu dowladnimada Soomaaliya ma diidina. Harti dowladnimada Soomaaliya diidani ma jiro, absolutely. Hadduu Puntland joogo iyo hadduu Khaatimo joogo midna, Harti dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya diidanay absolutely ma jiro. Waxaanuna aaminsannahay inaanu annagu nahay dadka Soomaalinimada iyo isku haynta waddanka intaba u dadaalaya ee habeen iyo maalin u taagan inaanu anagu nahay baanu aaminsanahay, waana siday tahayba runtii. Laakiinse Hawiye uma taagna, Isaaqna dee waaba kuwaale, waaba go-ana. Hawiyena wuxuu ka shaqaynayaa oo aanu u jeednaa oo uu mashquul ku yahay siduu dhulka u kala jari lahaa oo
Inaadan laakiin qabiilkaaga noo sheeg, adoo mudaneedan qabiil, adoo sharaf badan, qabiilkaaga noo sheeg. Hartaa ku dhiwanna qabiilkaaga noo sheeg.
War muud baad gelaysaa niyo, aamus, aamus, muud gal. Caawa dhammaanu ka aamusnay, muud gal waryaa. Waxaan kuu sheegayaa Hawiye inuu dhulka Soomaaliyeed in la kala jaro diyaar u yahay. Madaxweynahan Abgaale meesha haysta, anagu nin Abgaalaan ku tilmaamaya caawa, meesha haysta wuxuu mashquul ku yahay oo habeen iyo maalin ka shaqaynaya siduu dhulka Soomaaliyeed u kala jari lahaa, siduu Irir Samaale iyo Dir Samaale iyo waxaana garanan uu ugu mashquulsan yahay. Laakiinse dadka u taagan habeen iyo maalin midnimada Soomaaliya waa SSC Khaatumo State of Somalia iyo Puntland. Cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Haddaad Irir sheegato iyo haddaad sheegataba Somaliland sheegataba, meeshan muhiimad dowladda qudhay Soomaaliya ka jirtaana waaba dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo. Caawadan aan kuu sheegaya, anaa kugu leh wallah, Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya inuu kala burburiyo, inuu baabi'iyo, inuu kala gooyo, inuu qabiilo u kala safiyo mashquulka intaa waxaan ahay inuu ku yahay, wallahi ma jirto iyo bilaahi talaa. Ma garanaysaa? Marka niyow nimankiinan meeshan soo fuulaya ee leh Xasan Sheekh baa sidan sameeyey, Xasan Sheekh baa waxaan, war Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah. Hawiyuu u shaqeeyaa, Dir buu u shaqeeyaa, Soomaali Waqooyi buu u shaqeeyaa, nimanka goostay ee Somaliland buu yacni siday u go'i lahaayeen buu ka shaqaynayaa, u fududaynayaa. Laakiinse dee biyo coldhaansho weeye oo meeshan anigu waxaan aaminsanahay runtii haddaan idiin sheego, dee dowladda qoray meesha ka jirtaa inay tahay dowladda Khaatumo iyo Puntland oo dee dowlad goboleedada tii ugu weyneyd ah. Waxaan kale oo meesha joogaana, ninkan hadlayaana caawa dhan wuxuu ku hadlayaa halkanaan waxaynaya waxaan sidan weye.
War horta wayni sala inaad wax yar may siinaysaan.
Undercoverow, shirki nooga warrama, shirki nooga warrama.
Maya, wax yar adeer si adoo raalle, wax yar dood, wax yar aan qaato.
War shirkan annaga naloo
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
War horta gabadha qolka iskale waan salaamayaa.
Waaba lagu kala tegay, waaba lagu kala tegay la leeyahay.
Laakiin reerka fiir, qolkeyga markaad joogtay sidaa reeraha qabiilkooda u weydiisay ma u weydiisay?
Aarka waa lagu adaa lagu wada weeraraya muudha igal soo dhawo Cumar. Undercover waa dhamaystay, cabaar baa lagu dhageysanaya.
Walaalayaal, wax yar isiiya horta.
Siidaa Cumar.
Ha, horta waa ini salaamaya. Waxaan usoo qabsaday ninkan Arka Abgaal baan usoo qabsaday keliya inaan caayo ama cirdigiisa ama sharafta gudbana ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dadka halkan isugu yimaada ninkan qolkiisa munaafaqadda iyo isku dirka beesha Daarood baa laga shaqeeya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid in adeerkii Aarka wuxuu dhahaa qolkayga dood baa lagu qabtaa haddaanu soo qaadno Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ama maxaa la yidhaahdaa Galmudug, walaalkay waa ku tuurayaa. Markaad doodda qaadatina wuxuu kuu dhiibayaa ama kugu xijinayaa niman dhan oo reer tolkaya oo inaa u gafa aanan doonayn, laakiin la yidhaah Ogaadeen.
Hadda Ogaadeen.
Muudgal, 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 inaad eero muudgal uma tubraacayo.
Ina UK ogaada soo qabo, ogaadeen.
Inaad eer muudgal, muudgal, fiiri.
Ilma timacad soo dhamaystir.
May aan dhammeedan macno cidna buu kuu soo qabanayaa. War adiga kulama hadlina, xagga u socotaa?
Calaashaan cidda laga hadlaya ma ahan ra'iisul wasaar laga hadli mayo, ogaadeen laga hadli mayo. Ujeedka waxa dhibaya iyo waxa wada ma garan karno. Waxay ka mid tahay waxyaalaha yaabka ah in adeerkay lama soo qaadi kara Xasan Sheekh Maxamuud ee lama soo qaadi kara Galmudug. Kalmad haddaad ka tiraahdo siyaasadda, siyaasaddiisu waa Puntland iyo isku dirka beesha Daarood. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, qolkiisa inaa imaada ma jeclo anugu, laakiin waxyaalaha ka mid wax ka mid ah marar badan baan damiirku ku siinayn inaad waxa uu samaynaya ka maantayto gabdha Majeerteen iyo Dhulbahanta ah buu meeg isugu dhiibay. Gabdhaa meesha isku caayay, nin walbaa isku caayay, dadkii oo dhan baa isku raftay. 12-kii wuxuu ku leeyahay meeg ma qabto waxyaalaha uu ka shaqeeyay. Marka waxaan la yaabay dadka kan Daaroodka ee bilaa damiirka oo sidii baalkaabiye ku dhacaya qabababa. Midda labada kale, in adeerkay Aarka Abgaal qof 5 daqiiqa wax iskama odhan karo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah hal kalma haddaad tirahda hiidkaa gaaraya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Ma doodi karo, meeg ma qaadan karo, kaftan ma geli karo. Keliya wuxuu madaxa isku geli. Hadda waxa weeye meega soconaya oo maanta Dhulbahanta iyo Majeerteen asagaa ka shaqeeyey. Waxaan la yaaban war meel intaan u imaada waxa kur waxaan joojiye arrintii. Markaan demiyey oo aan saa u demiyey oo aan dadka kala qaboojiyey oo aan idhi doodda anaa qaadanaya oo aan dooddii ballaariyey oo aan cidna aan u gafin, isla markiiba intii lay tuuray baa la ha ku socdo. Gabdhuha dib loo soo celiyey, 3 saac baa la isku caayay. Marka Aarkow, inaad eer haddaad siyaasad ka hadlaysid ma ahan dadka inaad isku didhid ama isku caydid. Haddaad dood ka hadlaysid, dastuur ka hadlaysid, diyaar baa una 24-ka saac Puntland baa ka hadashaa, diyaar nagala heshid. Haddana waxaa arkaya Khaatumo adoo duulnay. Khaatumana khayr umaysa. Anagu run baanu kuu sheegnaa, Khaatuma waa maamul maamulada Soomaaliya ugu muhiimsan, deegaankiisu xor yahay. Firdhiyo waa madaxweynahayagii. Cuqdad iyo annagu xin iyo xaasnimo toona kama qabno, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda meesha isugu yimaada isgaarsiiya ee Daaroodu Harti baa weli leeyahay. Horta Dhulbahaanta anu wax kasta u sheegay. Qolka kan waxa weeye laba, waxa weeye 3 bilood baa wax kasta u sheegay. Marka laakiin waxaan la yaabay qoladaatan hadda Harti oo mataqaanaa wareed war waxaa yidhaahda ma garan karo. Marka meeshan waa la yaab inigu qolalkiina qofka meeg ii qabana wax la garan karo ma isku qaadan.
Horta Cumarow, anigaaba hadda ku haystay Aarka. Waxaan kula Aarka wax qolkaa ka socda wax xun ma anigaa laga soo tuuray, faraha layga xidhay ama qolka meeg u bedel.
Qolka in adeer meegna waa
Waan siinaya Aarka, laakiin waxaan rabaa su'aalaha inaad nooga jawaabto.
In adeer meegna waa naqaanaa, aan soo kufiyo. Meegna waa naqaanaa annagu, siyaasadna waa naqaanaa, doodna waa naqaanaa. Sidii noola hadlaana dadka annaga ula hadalnaa. Dadka waan xurmaynaa, dhaqankaanu garanaynaa, xishoodkaanu garanaynaa. Laakiin waxyaalaha foosha xun waxa ah adoo nin weynoo wax qabta inaad laba gabdhood oo ilmo adeera aa istiraahda isku caaya, Laascaano iyo Garowa ka soo kala jeeda, inay timaha isqabsadaan oo dhallinyarada hiidkooda gaadho saacadda qol furaya. Wax adigu inaad samaysid ceeb bay kugu tahay, reerkaagana ceeb bay ku tahay. Waxaa kaloo ceeb ah inaadan qof kalmad iska oran karin adiga reerkaaga toon oo markaan nala hadlaa tiraahid aad ogaadeen noo soo qabanaysaan, idinkuna waxna oran karin. Waa soo dhigan adeer macaan.
Soo kufi waayeelo siida sug Aarka, waayeel maya, Aarka waa ku siinaya waayeel ha Ha israacsada waayeelo sii daadna.
Aarka waad qaadanaysaa. Marka hore salaamu calaykum. Anuu laba qodob oo uu ninkaas dhalinyarada Aarka Abgaal yidhi baan rabaa labada qodob midna inaan mid wax ka dhaho.
Calaykum salaam.
Guud ahaanna waxaan rabaa reer Khaatumo inaan mid dhaho. Reer Khaatumo, this week baraha bulshada waxaa taallay Puntland iyo Khaatumo. Sometimes anu qolol badan oo reer Khaatumo joogaan waan tegey. Waxaad moodaa in reer Khaatumoba marka qaar ay laawayaan who is their enemy, yaa ah cadowgooda. Taas horta waa iga fariina garta idinka cidda cadowga idin ah waa guud ahaan reer Khaatumo walaalahay. Tan labaad, ninka Aarka waxaan rabaa yaa reer Khaatumo ah oo halkan jooga, reer Puntland ma rabo ama Soomaalida kale ah, oo ii sheegi kara mowqifka Puntland ee Khaatumo.
Waan garta.
Waaye kaasaan rabaa, mowqifka Puntland ee Khaatumo. No, reer Puntland ma rabo. Waxaan rabaa qof reer Khaatumo ah ama soo wiilka kale ee Soomaaliga ah ee reer koonfurka hadda meesha la maagmaagayay. Waxaan rabaa mawaaqifta Puntland si caalamiya ee arrinta Khaatumo yaa ii sheegi kara. Su-aasha ha layga jawaabo.
Waa mahadsantahay, muu noo gal marka waa kaaga jawaabina. Aarko soo daa.
Ha, maasha horta aniga waxaan rabaa horta Cumar MJO horta maanta qolkiyaa soo gashay in badan.
Cumar inuu su-aasha iga jawaab.
Walaal, su-aasha xigama geli mudii gala sacaan.